10 nin oo si sharci darro ah kaga kalluumaysanaysay xeebaha Jubbooyinka ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka Jubbaland. 8 ka mid a 10-ka nin ee kalluumaysatada ah ayaa waxay u dhasheen dalka Bakistan, halka labada kale ay kasoo jeedaan dalka Iiraan. Ciidanka ammaanka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose oo ku guulaystay soo qabashada kalluumaysatada sida sharci darrada ah uga jallaabanaysay xeebaha Jubbooyinka ayaa markii ay gacanta ku soo dhigeen raggan waxay u soo gudbiyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada booliiska Jubbaland iyo kuwa ammaanka Jubbaland ayaa waxay warbaahinta usoo bandhigeen kalluumaysatadan sida sharci darrada ah kusoo galay xeebaha Jubbooyinka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Fanax oo ah gudoomiyaha degmada Badhaadhe islamarkaana ka mid ah saraakiisha ammaanka Jubbaland.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Saad aragtaanba waxaanu ku soo qabannay howlgal ciidamada Jubbaland ay ku jireen maalmahanba. Nimankan waxaanu ka soo qabannay deegaanka Kudhaa oo ka mid ah degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Nimankan waa 10 nin, 8 waa Bakistan, labadanna waa Iiraan, 8-daa kalena Bakistan weeye. Waxay wateen doon ah doomaha kalluumaysiga ah, sida sharci darrada ah Soomaaliga oo kalluumaysta. Waad ogtihiin sanadooyinkii dambeba badda Soomaaliya aad baa laiskaga dhici jiray. Waxay ka yimaadeen Iiraan iyo Bakistan, waxay ku jireen gudaha Soomaaliya 4 bilood ka badan. Cillad baa ku qabsatay badweynta, marka way soo dhowaadeen. Markay soo dhowaadeen aan ka war hellay baanu annaguna muxuu ahaayey howlgal ku fulinay. Ilaahay fadligiisa waanu soo qabannay nimankan ayaga ah. Doontuna way cilladaysan tahay, ciidamo kuwa annaga ayaa hadda muxuu ahaayey ku sugan oo muxuu ahaayey hadda saaran. Waa doon kalluumaysi ah, waxayna muxuu ahaayey korkeeda saarnaa in ka badan 300 oo tan oo malayga loo yaqaano tuunaha iyo libax ah. Marka nimanka waa nimankii xaalufiyey muxuu ahaa Soomaaliya baddeeda macnaha ku ciyaaraya weeyaan. Way nabad qabaan, waa baxaariyaal. Dadkii u shaqaynaya kolley waa ma muxuu ahaayey waxay jiraan meesha la yidhaahdo Bakistan iyo Iiraan bay jiraan. Haddana waxaan keennay caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Waxaana ku wareejinaynaa ciidamada soo qabtana waa ciidamada wuxuu yahay deegaanka Joorre ayaa howlgalkan fuliyey.
Gabagabadii ayaa waxaa hadal kooban qaatay taliyaha ciidamada booliiska degmada Kismaayo Maxamed Naasir, waxaana uu tilmaamay.
10-kan qof ee baxaariinteed nagu soo wareejiseen aad ka soo qabteen xeebta Kudhaa, aad keenteen magaalada magaalo madaxda kumeel gaarhka ee Kismaayo. Ilaahay iidamkii waxaan rajaynaynaa inaan sharciga waafajino dowlad goboleedka Jubbaland suuqaba iyo kan Soomaaliyaba. Waxaana siinaynaa amni si loo waafajiyo muxuu ahayey sharcigu dowladdu uu qabo. Waxaana rajaynaynaa hay-adaha sharciguna waajibkooda ka gudan doonaan. Annaga ka boolis ahaanna si ku meel gaadha haddii lahayd ma waajibka iyagaan kasii gudanaynaa. Waadna mahadsantihiin ciidamada muxuu ahay daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada Badhaadhe, degmada Badhaadhana aad bay u mahadsan. Gudoomiye, adna waad mahadsantay. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe oo xilkan nagu wareejiyay nimanka baxarinta aad buu u mahadsan yahay.